واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون، وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون، إنما تنذر من اتبع الذكرى وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. Suurat Yaasiin, labadan xaraf ee suuradda lagu bilowday ee ah yaa iyo siin ayaa suuradda loogu magac daray. Musxafkii isagu macruufka ahaa rasmigiina sidaba ku qoran, waana suuradda keliya ee wadata labada xaraf yaa iyo siin. Ma ay jirto suurad la wadata labada xaraf oo ay khasab nagu noqon lahayd in magac kale aan raacinno si ay suuradda kale kaga dunaato. Wuxuu warinaya Abu Daawuud can Macqil ibni Yasaar riwaaya tiro badan. Waanu iman doonnaa axaadiidta tirada badan ee aan la soo koobi karin ee iyadu ka hadashay fadl suurat Yaasiin in la aqriyo, maxaa ka sax ah, maxaa ka khaldan. Bacdu salaf waxay u yaqiineen suuraddan qalbi alqur'aan, qur'aanka qalbigiisay ku magacaabi jireen, iyagoo ka duulaya xadiid aanu iman doona darajadiisa waxa ay tahay inuu nebiga qalbi uu ku sheegay. Wuxuu leeyahay Ibn Caashuur raxmatullaahi calayhi, waxaan arkay musxaf reer mashriq ay qoreen sanadku markuu ah 1078, dhulalka cajamtu ay degan tahana lagu qoray. Suuradda waa markii ugu horreysay aan arkay buu yidhi iyadoo la siiyey magaca suurat Xabiib Najaar. Ninkii Xabiib Najaar la dhihi jiray suuraddiisii magaca baa la siiyey. Xabiib Najaar iyo qisadiisa caaway noo iman doonta insha Allah subxaana wa tacaala. Waa ninka marka la gaaro waa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa, waa ninka ay mufasiriinta ay ku fasiraan ninkan isagu soo xagliyey, soo dheereeyey, gurmadka ah ee u yimid inuu u hiliyo rususha, inuu u hiliyey in la dhihi jiray Xabiib Najaar. Waxay leeyihiin ama uu tilmaamaya Ibn Caashuur, wuxuu yidhi magacaabitaanka suuradda lagu magacaabay inay iyadu tahay suurat Xabiib Annajaar Meel loo tiirin kara ma laha, asal ma laha. Keliyata waxay ka ahayd dadaal, sida suuratu tiin qolyihii ku magacaabay, suuratu zaytuun qaar baa u bixiyey. Suuraddan iyada waa suurad maki ah. Ibnu Catiyana wuxuu tilmaamay in arrinku uu sidaa yahay, laysku itifaaqay. Waxaase jira qole iyadu qabta ama iyagu qaba qowluhu jala wacalaa leh wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Aayadda hadda aanu aqrinay ee aayadda 12aad ee suuradda, waxay leeyihiin waxay ku soo degtay reer Bani Salama. Reer Bani Salamana waxay ahayn Ansaar bay ahaayeen. Goortii ay damceen inay ka guuraan deegaankoodii, meel xoogaa masjidka ka fog bay deganaayeen. Waxay jeclaysteen meesha intay ka soo guuraan oo masjidka inay deris la noqdaan. Kadib nabiga sal alla alay wasalam xadiid macruuf ba wuxuu ku yidhi: "Diyaarakum, diyaarakum tuktab aathaarukum." War halkiina deegaanka aad degantihiin ha ka dhaqaaqina, maxaa yeele raadkiina la qoraya. Yacni si Ilaahay subxaana wa tacala raadkiina u qoro iyo qofka saanta uu soo qaadaya masjidka si loo qoro oo yowma alqiyaama darajo idinkugu noqoto, war deegaanada aad degantihiin ha dhaafina, meeshiina deganaada. Marka waxay leeyihiin hadalkaa marka la yidhi iyo dadka lagu yidhi ree Madiinay ahaayeen. Marka suuradda iyadoo dhanba ma wada noqon karto, aayadaheedoo dhanba maki ma wada noqon karaane, aayadda baan ka soo reebaynaa bay leeyihiin qolaa marka tilmaamaysa. Waxaase saxiix ah nabiga sal alla alayh wasalam dabcan in uu aqriyey wanaktubu maa qadamuu aathaarahum, inuu ku dul aqriyey, waana waxa lagu fasirayo dabcan ama iihaamka waxaa keeni kara maadaama marxaladaa la yiri, xaaladana la yiri, halka wahmi baa marka soo geli kara. Suuraddan waxaa lagu tilmaamay inay tahay suuradda 41aad marka la tirinayo Qur'aanka, waa sida Jaabir ibn Zayd marka uu qabo, waana sida Aljacburi isna uu ictimaaday. Waxay soo degtaa la tilmaamaa suuratu Quluxiyana way ka dambeysay, suurat Alfurqaanna way ka horreysay. Haddaba marka loo baxo cabdul aayaha ay kala dunaan karaan raggii Shaamiyiinta iyo raggii Kuufiyiinta iyo jumhuur alamsaar iyo ay ku kala dunaan karaan, waxay qabaan inta ugu badan inay tahay ama aayadaha ay ka kooban tahay inay tahay 82, oo ah siday tilmaamayaan qolyaha jumhuurta amaba oola jeeda 30 ay tilmaamayaan. Dabcan sida hadda haddaad markaa dib ugu laabatid suuradda biidn illahi subxaana wa tacala ila aakhiri haya ilaa 82, waxaa tilmaamaya jumhuur alamsaar, halka Kuufiyiintu ay leeyihin waa 30 ama 83 baan ula jeedaa. Idan musxafka ina horyaal wuxuu ictimaaday cabdulaayihi reer Kuufa, oo cabdulaayihi reer Kuufa muxuu ahaa in 83 aayadood ay suuraddu ay ka kooban tahay, fii xiin qolyaha kale ay leeyihiin 82 aayadood bay ka koobnayd. Macnaha way macnaha aanu tilmaamayna biidn illahi subxaana wa tacaala. Suuraddu hor iyo horaanba ujeedooyinka ay u soo degta waxaa ka mid a in kow taxaddi lagu sameeyo nimankii iyagu mushrikiinta ahaa, oo Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku bilowda laba xaraf oo Yaasiin. Dabcan marka dib loogu laabto alluga alcarabiya, alfaad sidan oo kale ah oo macaani culusna xambaarsan, Ilaahi subxaana wa tacaalana uu garanaya waxa loola jeedo, waxay iyagu yaqiineyn maahan, ma ay ahayn, bimacnaa wax ay garan karaan maaha. Suuraddu waxay aad iyo aad uga hadashay kow bilowgii yowma alqiyaama, qolyaha waxaa u dambayn doona asxaab alfatra bay u baxday dadka loo yaqaan. Waxay ka hadashay raadka quruxda badan iyo raadka xunba in Ilaahi subxaana wa tacaala diiwaan uu isagu uu samaystay fii kitaabi rabbi laa yadil walaa yansa in lagu ururin doono. Suuraddu waxay u bixi doontaa mathal guud oo loo yeeli doono qolyaha iyagu mushrikiinta ah. Haddaba wuxuu leeyahay bacd alculamaa, waxay leeyihiin suuraddan iyada waxay ka hadashay ummahaat usuul addiin calaa ablaqi wajh, wax alle wixii diinka uu ku salaysan yahay. Diinka soo risaala maha, soo waxyi maha, mucjizada Qur-aanka sooma, sifaat alambiyaa sooma, qadartii sooma, cilmullahi Ilahay ogaalkiisa, in dadka lasoo kulmin doono, towxiid in laga hadlo, in Ilaahay loo mahadnaqo, ee usuul ataaca, ictiqaadkii iyo camalkii, wax alla wixii kasoo farcama meesha, abaalmarintii yowma alqiyaama, khayr iyo sharba, waxaasoo dhan waa sababta keentay suuraddan inay culimmadu ay yidhaahdaan hiya waa suurat qalbi alqur'aan inay ku tilmaamaan. Haddaba su-aasha ugu horeysa in hortaalba waxay tahay, suuraddan waxaa ku soo arooray fadaa'il fara badan oo la tilmaamo oo la leeyahay axaadiid fara badan baa ku soo aroortay. Innagana waad ogtihiin sidaan u ictiqaadsannahay, waxaan ictiqaadsannahay Qofka markuu dhimanayo in lagu aqriyo. Waxaan kaloo aaminsannahay qofka markii arrin uu ku adkaado in haddii 100 Yaasiin in ka badan la aqriyo in Ilaahay subxaana wa tacala wax uu kala tuurayo. Dabcan maxay culimmadu ay ka yidhaahdeen marka loo baxo fadaa'isha ku soo arortay fi hadihi suura? Waxaa la tilmaamay axaadiidu aad bay u badan yihiin. Waxaana ka mid a xadiidka leh ina likulli shayin qalban wa qalbu alqur'aani Yaasiin. Wax walbaba qalbi bay leeyihiin, qur-aanka qalbigiisana waa Yaasiin. Qofkii aqriyana wuxuu ka dhigan yahay isagoo 10 jeer qur-aanka aqriya. Xadiidka uu soo aroray, waanu bixi doonaa waxa uu yahay. Waxaa kaloo soo arooray xadiid leh qofkii aqriya suurat Yaasiin habeen ku aqriya, subaxii wuxuu bariistaa iyadoo dembigiisa la dhaafay. Waxaa kaloo soo arooray qofkii daa'ima aqrinta suurat Yaasiin habeen walbaba saana ku dhintay inuu dhimanayo isagoo shahiida. Waxaa kaloo soo arooray qofkii gala qubuuraha ee aqriya suurat Yaasiin aqriya, wax alla wixii dembi u lahaa waa laga fudaynaya. Ilaahi subxaana wa tacaala cadadaha inta uu aqriyin xasanaad buu ku helaya. Axaadiidaas oo dhan Ibn Aljawsi wuxuu ku soo arooriyey fi kitaabi almawduucaat, kitaab uu u bixiyey almawduucaat, axaadiida la sameeyey ee dadku fabricationka ah oo dadku ay sameeyeen buu ku soo arooriyey mujalada labaad 313. Kitaabkiis waa kitaab macruufa, axaadiid fara badan oo mawduucana wuu soo arooriyey. Waxaa kaloo ku baraarujiyey Alfawaa'id Almajmuuca ee Shawkani uu leeyahay. Axaadiidaas oo dhan ama marka kutubta loo laabto waxay noo soo baxaya axaadiidaas inaanay asixin wey. Waxaa kaloo la wariyaa riwaayaad tilmaamaysa Yaasiin wixii loo aqriyo wey. Qaar waxay dhihi jireen haddii qof la gamayo oo Yaasiin loo aqriyo waa la gamay, haddii qof la keenayana haddii loo aqriyo wuu imanayaa, qof hadduu wax jeclaado oo aqriyo gabadha iyadoo ordaysa imanaysa ama ninkii ordaya, haddii la rabo laba ruux in la kala geenaya Yaasiin baa la aqriya baa dhihi yani ay sheegi jireen. Dabcan Yaasiinka hadduu saa u shaqaynayo wax badan baan ku aqrin lahayd, laakiin hawsha sidaas oo kale waxay u baahan tahay daliil, daliil sugan markaa ma laha oo adilada meesha kusoo aroortay saxiix maaha. Aqwaasha iyada ahna runtii waxay u badan tahay aqwaal aan sax ahayn. Allahuma waxaa la tilmaamaa in laga soo xigtay Ibn Kathiir raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Tafsiir Alqur'aan Alcadiim, mujalada saddexaad markaa mara 7742, wuxuu leeyahay ina min khasaa'isi hadihi suura, suuraddan waxay la gaar noqotay, annaha laa tuqra'u cinda amrin casiirin ilaa yasarahu Allah. Arrin culus qofka markuu soo waajiho qofkii aqriyaayay ilah wuu u fududaynaya. Dabcan Ibn Kathiir waa nin jalaaladiisa leh, muxadithna ah, mu'arikh ah, mufasir ah, aqwaashana kuma fududaado, laakiin maadaama sanadna aanu u yeelin, wuxuuna xadiid aana ahayn, ijtihaad ay tahay, laga tajruba inay suurtagal tahay. Maxaa yeele qur-aankan Ilaahay cajaa'ibtiisuu leeyahay. Waxaa laga caawa waxaa laga yaabaa inuu qofku hadduu meel la fadhiisto suurata Saafaat ama suurata Saad ama suurada qur-aan ka mida bikulli khushuucin uu ku aqriyo, muraadku Ilahay wuu gaaraya. Qur-aankan meel kasta waa baxar waasica, meel kastaad kaga timaadid in sha Allah subxaana wa tacaala Ilahay subxaana wa tacala arrinkaa wuu fududaynaya. Ama adigu Yaasiin aqri, ama suurat Tabaarak aqri, ama suurat Albaqara aqri, ama suurat Alkawthar aqri, qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey kalaamullaahina ah, qofka bikulli khushuucin wa bikulli ikhlaas hadduu aqriyo isagoo aaminsan danta u leh inuu gaari karo, laa shak inuu gaarayo. Keliya maaha inaan annaga iska dhaadhicino aan dhahno Huud qofka haddii lagu aqriyo halkaasuu ka dhacaa, ama suurat Alancaam iyadoo hal lug lagu taagan yahay haddii la aqriyo, hal ilna la qabto, hal ilna la furo, qofka waa ku daayey maalinkaas ugu dambaysa inay dhahaan oo kale, waxay ka mid tahay waxyaaba aanan soconayn. Maxaa cadow wadamada muslimiinta soo weeraray? Maxaa Ilaahay subxaana wa taala xufaad meesha uu dhigay inta hal lug lagu istaaga ma ancaam lagu aqriyay wayba soo taagan yihiin, waddankaba igaa la wareegay. Yani bimacnaa ancaam baa wax lagu aqriya, wax lagu tuuraa iyo waxay ka mid tahay waxyaabaha aanan shaqaynayn. Laakiin kitaabullahi jala wacalaa qofkii bikulli ikhlaasin u rumeeya, yaqiinna ay ku jirta markuu aqrinayna macaanida dhuuxa, dan kastuu lehay inuu helaya bilaa shak. Maxaa yeelay kalaamullahi jala wacala khayru maa yatawasalu bihi ila Allahi waa kalaamuhu jala wacala. Idan macnahaas waa macna markaa muhiima oo meeshiisa leh. Walidaalika hadal intaa ama saa u dhigma oo macnaha aanu tilmaamay macno la mida waxaa iska leh Ibn Taymiya raxmatullaahi calayhi, macnaha sidaasoo kale uu tilmaamay jala wacala. Marka wuxuu leeya Yaasiin waa labadaa xaraf oo ya-da iyo siinta ka kooban. Allahu aclam bimuraadi haadayn alxarfayn, Ilaah baa garanaya wuxuu ula jeedo labada xaraf.
Ya-du maxay muujinaysaa? Siintuna maxay muujinaysaa? Nacam, waa uu jiraa isku day xagga culummada ah ay isku dayeen inay macno u helaan. Qaar baa marka waxay yidhahdeen Yaasiin waa magac magacyadii Nebiga sal alla alay slam ka mid. Maxaa la Yaasiin walqur'aan alxakiim markuu Ilaahay u dhaartay wuxuu ka wadaa Yaasiin Maxamedow, qur'aanka xakiimkan ku dhaartaye, innaka la min almursaliin, waa lagu soo diray. Marka waxay tilmaamaan inuu yahay Nebiga sala allah alay slam magaciisa. Qaar baa waxay leeyihin maya, waa magac magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala ka mida. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa waa magac magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala ka mida. Saa darteed Ilahay isagaa isku dhaartay. Waxay ahaataba, maadaama aan la oqoonin kelmaddan ama labadan xaraf, ma magaca Ilaahayba, ma magaca Nebiga sal alla alay slam uu leeyahayba, ma xaraf iyaaba, innagose waxaan ku gaabsanaynaa macnaha labadaa xaraf, sida aliflaamiim aan kusoo fasirnay, taasiim miim aan kusoo fasirnay, suwar farkaafaya caynsaad aan kusoo fasirnay, xuruufta googo-an ee qur-aanka ku jirta muraadka laga leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala unbaa garan kara. Halkaasaan kaga istaagayna ama kaga baxayna biidni Illahi subxana wa tacaala. Haddaba waxaa la soo xigtaa uu leeyahay in culimmada qaarkood sida alimaam Maalik oo kale waa uu diidi jiray qofka inuu ma aragtay magac ka dhigto, ama haddii xitaa magac laga dhigto qofkii maalan Yaasiin lagu magacaabo, laga yaaba bay culimmadu dhaheen, laga yaaba in magacaas uu noqdo magaca Allah subxaana wa tacaala. Haddaba markaa qoraysid magacaaga alifbeet ahaan ama higaad ahaan, waa inaadan u qorin yaa iyo siin, waa inaad qortaa yaa alif siin yaa nuun, si xitaa haddii magac uu noqdo magac Ilaahi subxaana wa tacala uu leeyahay ugaga duunaado. Marka waxay dhahaan qofkii Yaasiin loo bixinayo waa inuu qoro yaa alif siin yaa nuun, sida qowluhu jala wacalaa salaamun calaa, qur-aanku uu tilmaamay, maxaa la tilmaamay? Calaa aali Yaasiin, sooma oo Ilaahi subxaana wa tacala uu tilmaamay, yani amaba Ilyaasiin ama Alyaasiin sida la tilmaamay, Yaasiin buu qur-aanku qoray fi suurati Saafaat, yaaun alifun siinun yaaun nuunun baa qoran. Mar qofka ay noqoto inuu isagu magacaa la baxo ama ilmo u dhala uu u bixiyo, qoraalka alifbeet ahaan waa inuu qoro shanta xaraf aan tilmaannay ee ya-da iyo alifta iyo siinta oo saddexa iyo ya-da iyo nuunta, laakiin aanu qorin ya iyo siin keliya aanu qorin, waaba haddii ay noqoto amaba qofka uu magac marka uu ka dhigto. Jala wacalaa marka wuxuu leeya Yaasiin, Allahu aclam bimuraad hadayn alxarfayn, Ilaah baa garanaya wuxuu ula jeedo. Qaarna waxay yidhahdeen waxaa loo yaa rajul halkaad ka dhigi lahayd wey, ama aad ka dhihi lahayd yaa insaan, ama halka laga dhihi lahayd yaa Muxamed baa Yaasiin la yidhi. Intaasoo dhan waa iska mala awaal, nas muujinaya ama xadiid fasiraya ama qowl isagu xoog badan ee la ictimaadi karo ee aan tafsiir uga dhigaynayo ma laha. Mar haddaanay sidaa ahayn, waxaa marka ay kelimaddu ay noqonaysa ama labada xaraf waxay soo hoosgaleen xuruuftii iyadoo muqatacada ahayd ee googo'nayd ee na soo marta nana soo mari doonta kuwa soo socda haddii Ilahi subxaana wa tacaala yidhaahdo ay la mid tahay. Intaa markuu Ilahay wuxuu yidhi waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, alxakiimi ee sugnaa, yani bimacnaa kelimadda xakiim asal ahaan xikmay ka timid. Xikmaduna shay walbaba meesha uu leeyahay iyo sida loogu talagalay iyo waqtiga loogu talagalay iyo ujeeddada loogu talagalay inuu u dhaco wey. Xikmadu waa sidaa wey. Qofka markii la yidhahdo hadalkaaga xikmad kuma jirto, macnaa waa maxay? Sida la rabay imaadan dhihin, halkii laga rabana kelmadda kamaadan sheegin, xilligeediina maaha, dadkii aad kula hadli lahaydna maaha. Yani ciyaal yarba waxaad kala hadlaysaa, ilmo yaryar waxaad u sheegaysaa umuur waaweyn oo ayaan koobi karin. Idan macnaha xikmaddu macnaha wey. Marka alxakiim marka leeyahay qur-aanka kan markay taagan tahay muxkamkiisa, markay taagan tahay wacdigiisa iyo waciidkiisa iyo wacdigiisa iyo wax alla wuxuu qur-aanka kusoo aro waa xakiim. Iyo in loola jeedo qur-aanka waa qur-aan xakiimo wax burinaya markaa ma laha, oo waxaa fasiraya qowluhu jala wacala laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Lagama yaabo qur-aan horey u buriyey ama diin horey u burisay ama mid iyadoo gadaal ka iman doonto burinaysaay ma laha, tanziilu min xakiimin xamiid. Haddaba qur-aanka sidaasaan ku dhaartay, innaka adiga Muxamedow lamina almursaliina, kuwa la soo diray baad ka mid tahay. Yani bimacnaa adiga isma magacaabin, adiga isma rashixin, adiga isma keenin, adiga ma sheegan risaalada, laakiin Ilaahi subxana wa tacala kusoo dirsaday.
Calaa siraatin, wadda dusheed xaalaad ahaatay, waddadaasoo mustaqiimin toosan baad mursaliinta ka mid tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala marka kan u saxiixow waxaa leeyahay rasuul baad tahay kow, haddana rasuul aad ahaatida waxaa kuu weheliya waddadaad ku taagan tahay waddo sax weeye. Waxay la mid tahay qowluhu jala wacala: wainaka la tahdi ila siraatin mustaqiim siraati illahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Ilahay marka wuxuu leeyahay tanziil alcasiiz Alraxiim, tanziil alcasiiz Alraxiim. Qirada kordhigaysaay waa qiradii Ibn Caamir, waa tii Xafs, waa tii Alacmash, waa tii Yaxya Xamze, waa tii Kisaa'i, in waa tii Khalaf in la yidhahda tanziilal, iyo qiro kale iyada ina leh tanziilu lcasiiz Alraxiim. Qirada iyadoo tanziilu lcasiiz alraxiimi iyadu wax tafsiir dheeraada uma baahna. Inaka lamin almursaliin calaa siraatin mustaqiim, tanziilu ay wahuwa qur'aanka tanziilu lcasiizi, allaha casiiska soo dejintii weeye, alraxiimi ee naxariista badan. Haddii adaa tanziil alcasiizi ay nazala Allahu jala wacala, ilaahay baa soo daadejiyey qur-aanka, tanziilan buu soo daadejiyey, tanziilkaasoo tanziil alcasiizi, allaha casiiska soo dejintiisa ah, allihii alraxiimi ee naxariista badan. Idan halkaa markaasoo kale waxaad ka dhigaysaa masdar isagu markaa la dhalaaliyey ee nazala Allahu dalika tanziila, ilahay baa soo dejiyey. Ilahay subxaana wa tacaala wuu dhaartay. Ilahay wuxuu ku dhaaran karaa isaga isku dhaaran kara, Ilahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisana uu ku dhaaran karaa. Qur-aanku makhluuq maaha marka kan waa isagoo Ilahay subxana wa tacala isagoo isku dhaarta wey. Yani walqur'aan alxakiim marka leeyahay waa isagoo yidhi wacadamatii wacizatii wajalaalii wadaatii, isagoo yidhi wey Rabbilcaalamiin jala wacala, isagaa isku dhaartay. Markaasuu wuxuu sugay laba arrimood, saddex arrimood buu sugay. Wuxuu sugay kow, shakhsiga waxyiga loo soo dejiyey Nebi Maxamed inuu yahay. Laba, wuxuu sugay waxyigan inuu yahay mid loogu talagalay ummadda in lagu hago oo toosan. Saddex, wuxuu sugay mufradaadka waxyiga inuu yahay mufradaad uu xambaarsan yahay hada alkitaab. Waa saddex arrimood oo dhaar runtii mutaysatay. Haddana waxaa loo bixi doonaa aayadda lixaad in laynoo caddeeya sababta keentay in qur-aankan la soo dejiyey. Maxaa keenay? Litundira, inaad digtid darteed baa laguu soo diray Maxamedow, ama adiga lamin almursaliina ku tacalluji, ama tanziilka ku tacalluji, an nazala Allahu dalika tanziila litundira, ama inaka lamina almursaliina litundira, meel kastaba ku xira. Litundira, inaad digtid, qowman, dad inaad u digtid, qoomkaasoo maa undira aan la digin, aabaa'uhum, aabbayowgood aan loo digin, oo fahum iyagu khaafiluuna kuwii dhoohan ah, kuwa iska moog warba aanan u hayn, qolyaha inaad wargaarsiisid. Ama litundira, inaad digtid, qowman inaad u digtid, maa ay biladii kii inaad ugu digtid, undira la digay, bihi maagaba aabaa'uhum loogu digay, oo fahum iyagu khaafiluuna warba aanan u hayn inaad markaa ugu digtid wey. Labada siyood ee kala duwan ee naxwiga ah ee ayadda aan isu saarnay waxaa ka ratibmaya khilaaf caqadi ah oo ahamiyadiisa leh ama kalaami ah, culummadu aad iyo aad ugu mashquulaan. Haddaan qaadana tafsiirka nafyiga ah, litundira qowma maa undira aabaa'uhum, halkaa waxaa soo baxay dadka Nebi Maxamed oo hadda laguu soo diro lagu yidhi wax u sheeg, weligood waxba looma sheegin, dad wax maqlay maaha, dad diinu ay u soo horreysay maaha, dad nebi maqlay maaha, hadda wax u sheeg. Amaba qolyahan waa loo soo sheegay, horaa loo soo wacdiyey, horaa wax loogu soo sheegay, intii aabbayowga loo sheegay oo kale unbaad u sheegaysa, wax cusub markaa ma keenaysa. Masalada marka waxay soo hosgelaysaa masaladii ahayd dadka loo yaqaan ahlulfatra. Ahlulfatra waxaa loola jeedaa calaa fatrati min arusul, dadka noolaa laba rasuul inta u dhexaysay. Yani mathala Nebi Ciise markuu tegey oo Ilaahay subxaana wa tacaala samada uu geeyey iyo Nebi Maxamed inta u dhexaysay, fatra u dhexaysay. Dadkii intaa noolaa ee waxyigii Nebiyulaahi Muusa Ciise calayhi salaam uu ka tegay aan la kowsan, kii Nebi Maxamedna weli aanan soo gaarin, dadkii xilligaa noolaa ee saa ku dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ma cadaabaya mase waa say u dhinteen lama cadaabayo? Su-aal meesheeda lahu.
Halkaa waxaa soo gelaya marka nebiga sala Allahu alay wasalam aabihii iyo hooyadii, waxaa soo gelaya dadkii waqtigaa noolaa ay waxyi aanan arkin. Qolyaha marka aaminsan waxyi waxaa waxyi, qolyaha waxaa waxyi u ah waxyigii uu ka tegay Nebiyullaahi Ciise ayaa waxyi. Qolada aaminsan waxay leeyihiin aayadda marka la fasiri litundira qawma maa ay biladii undira bihi aabaa'uhum, aabbayowgood wixii hore loogu sheegay ugu soo celi, waxbaa gaaray, xisaabtanna waa uu sugaya. Iyo qolya leh maya, qolyaha waxay ku noolaayeen xilli loo yaqaan alfatra bay ahaayeen, laba rasuul bay u dhexeeyeen, laa risaalat Ciisa bayaan la kowsan walaa tii Maxamed bayaan soo haleelin. Mar haddii xaaladooda sidaa tahay dad wax loo sheega maaha. Marka yowm alqiyama Ilahi subxana wa tacala ma weydiin doono. Waa halka uu tilmaamo Ibn Taymiya, Ibn Alqayim iyo raggii ka horreeyey iyo dhammaan ay tilmaamaan, iyo ragga maanta ee ahlu khayrka ah ee culimmada ah waxay tilmaamaan rag dadka ahlu fatra yowm alqiyama in Ilahi subxana wa tacala u yeeri doono. Qiyaamaha marka la gaaro kadibna imtixaan cusub bay mari doonaan, waa la imtixaanaya, su-aalaa la weydiin doonaa. Markay su-aalaha ka jawaabaan kadib baa Ilahi subxaana wa tacaala intii jawaabta saxda bixisan ahlu janna laga dhigaya, qolada ku fashilma ee imtixaanka ku dhacana ahlu naar baa laga dhigaya. Waa halka Qaadi Ciyaad ragga la midka ay leeyihiin ma macquul ba aakhara soo lama dhin, waa daaru ljazaa ama daaru jazaa'in walaysa daara xisaab. Meeshu waa meel la isku abaalmariya, meel xisaaba maaha. Adduunyada loogu talagalay qofka in la yirahdo waxaan qabo, haddaad qabatidna ajri baad helaysaa, haddaadan qabanna naar baad gelaysaa. Adduunyada loogu talagalay. Mar haddii aakhara la tegey dadka waa la imtixaani. Hadalka hadal macquula maaha, waa dood iyadoo dheer oo aan runtii go'in. Haddaba haddaan qaadana marka litundira qawma maa undira aabaa'uhum, inaad u digtid dad aanan loo digin, ahlu fatra marka wax dembi oo loo raacan kara ma laha. Ahlu fatrada marka waxaa ka ratimaya marka masaa-ishii waxa masaa-ishu saaw qofkii aanan dacwada gaarin shanigiisu muxuu noqonayaa, hal yucdaru biljahli am laa yucdaru biljahli, masaa-ishii ahayd oo weligeed doodeeda aanay dhammaanna halkaabay soo hosgelayaan, laakiin halka ay salka ay ku hayso masalada ah ahli fatra iyo ragga la midka ah. Marka litundira qawma maa undira aabaa'uhum, inaad u digtid dad aan aabbayowgood iyo halka ay ka yimaadeen asal ahaan waxba aan loo sheegin, macnaha inay noqoto. Ama litundira qawma maa undira aabaa'uhum, waa loo digay intii aabbayowgood loo sheegay, fariintii loo gudbiyey unbaad ugu soo celinaysaa. Labada macnaba marka waa suurtagal. Ilahay marka wuxuu yidhi laqad xaqa ay laqad wajaba, waxaa waajibay alqowlu ooraahdii baa waajibtay calaa akharihim badankooda ayay ku waajibtay, fahum iyagu laa yuminuuna ma rumaynayaan. Yani waa maxay? Yani ooraahda Allah subxaana wa tacaala laamlaana jahannama, Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhi in fara badan, ama laqad dara'naa waxaanu abuurnay in fara badanoo min aljinni waalins, yani in ahlu naar noqdaan, in la cadaabi doono, kelmaddaa baa ku waajibta wey. Marka laqad xaqa waxaa waajibay alqowlu ooraahdii baa waajibto ahay laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, kelmadii ahayd baa waxay ku waajibtay calaa akharihim badankooda, fahum iyagu marka laa yuminuun ma rumaynayaan. Qof ay kelmaddii Ilaahay mar hore ay galfatay oo ay ku waajibtay ahayd in dad fara badanoo insiga iyo jinka ka mid ahlunaar ay noqon doonaan, dad sidaa ah weeyo ma ay rumayn doonaan buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Innaa jacalnaa waxaanu yeelnay fii acnaaqihim luqumahooda waxaanu yeelnay aglaalan xarko ayaanu yeelnay, fa hiya iyadii ila aladqaani ay madmuumatun tii loo duma weeye ila aladqaani gararka, fahum iyaguna muqmaxuuna kuwii madax dhisan weeye, madaxa taagaya hoos aanan u raaricinin wey. Wajacalnaa waxaanu yeelnay min bayni aydiihim iyaga hortooda saddan teed baanu yeelnay, wa min khalfihim iyaga gadaashoodana saddan teed baanu yeelnay, fa akhshaynaahum waanu daboolnay, fahum iyaguna laa yabsuruuna ma arkayaan. Wa sawaa'un waxaa jinjin ah calayhim iyaga dushooda oo isugu mid ah a andartahum u digtayaa am lam tundirhum amaaba aadan u diginaaba laa yu'minuuna ma rumayn. Labada waa isku mid wey. Inta aynaan dabcan u dhaadhicin kelmadda iyo waxay ka kooban tahay, waxaa la tilmaamaa inay aayaddan ay kusoo degtay Abujahal ibn Hishaam iyo laba nin oo asxaabtiisa ah, oo labadii nin ee makhsuumiyiinta ahaa, oo midna Alwaliid bin Mugiira iyo nin kale ay kusoo degtaa la tilmaamaa. Waa sida ay soo warinay asxaabu siyar.
Waxaa la yidhi Abu Jahal baa wuxuu ku dhaartay hadduu arko Nebi Maxamed oo meel ku tukanay inuu dhagax intuu qaato oo madaxiisa bashalaq ka dhigi doono. Markuu dhagaxii u qaatay oo nebiga la dul istaagay, is yidhi haddaad jaanis u heli kartaa inaad Nebi Maxamed sal alla alay wasalam madaxiisa aad maaragtay cardaadiqda ka dhigtid. Markuu soo istaagay buu markiiba dib usoo gurtay, dib buu usoo gurtay, iyadoo gacantiina ay soo laabatay halkii dabcan gacantuu dhagaxa gacantuu ku sidaa. Markuu saa u tuuri lahaa buu wuxuu arkay isagoo gacantii luqontii xaggeeda kusoo laabatay, oo dhagaxii iyo waxaa isku dhegay gacantiisa la tilmaama. Waa sida uu leeyahay Ibn Cabaas iyo Cikrima ee ragga la midka ah. Kadib markii uu soo laabtay kadib buu qoladii u sheegay, wuxuu yidhi war meesha markaan tegay arrinkaasaan arkaba. Kuwii kale wuxuu yidhi waxba maadan samayn, aniga iidda. Waliid ibn Mugiira dowrkiisa la soo gaar, dhagaxuu la tegay isna. Markuu soo dul istaagay nabiga sal ly slam oo tukanaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala indhahaba kala tegey, wuxuu u arki waayeba. Wuu maqlayaa nebiga codkiisa, wuu maqlayaa, laakiin meesha uu ka jira ma og, ma arki karo. Wuu soo laabtay isagoo leh arrinkaasa ila soo gudboonaaday. Kii kale wuxuu yidhi aniga idaa. Markuu dhaqaaqay ba waxaa la arkay kiyo dibdib u goranay, kadibna dhabardhabar buu u dhacay, halkaasaa miirkii kaga tegey. Markii la weydiinay wuxuu yidhi cadiim, wax aanan weligay aanan xataa khayaalsanin oo maskaxda igaga soo dhicin baan arkay buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi rati saynta saa u lulaya ayaa iga soo horbaxay buu yidhi, weligeyna maan arkin buu yidhi wax saasoo kale gaarsiisan ama weyninkaa leh, waanana kala teela buu yidhi aniga iyo Maxamed, waxna waan gaarsiin waaye. Markaasuu yidhi fawallaati waalcuza low danawtu minhu laakalanii. Waxaan ku dhaartay labadaas sanan buu yidhi aalihada i ah, haddaan kusii dhowaan lahaa, tallaab hore usii qaadi lahaa, wuuba ila tegi lahaa, wuu cuni lahaa. Kadib Allah subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey inaa jacalnaa fii acnaaqihim aghlaalan fahiya ila aladqaani fahum muqmaxuun. Waxay ahaataba aayadda waxaa ka muuqata jawi ah in ay jireen dad isku dayay inay hagar maleegaan oo nabiga sal ly slam wuxuun baa loo waday in dhibaato la gaarsiiyo. Kadibna Ilaahi subxaana wa tacaala qolyihii hagartooda uu ku celiyey, dib ugu celiyey. Halkaasaa marka ka muuqata. Haddaba waxaa la yidhi jacalnaa fii acnaaqihim. Acnaaq waa jamc cunuq, waa luqunta iyo qofka surkiisa wey. Xadf yarna waa uu ku jiraa luqada carabigana ku banaan, saraabiila taqiikum min xar. Waa inaa jacalnaa fii acnaaqihim wa fii aydiihim halka laga dhihi lahaa, gacmaha iyo luqumaha waxaan u surnay xarko aad iyo aad u adag. Marka fahiya ila aladqaani, adqaanta waxaa loola jeeda waa gararka, yacni xarkaha lagu xiray gacmaha iyo waxaa isku dhegan luquntooda iyo garkooda gaarsiisantaa. Saasaa Ilahi subxana wa tacala isugu dhejiyey. Walika Cali bn Abi Taalib markuu mithaalinaya wuxuu yidhi intuu saa usoo qaado labada gacmood, intuu saa isugu dhejiyo ka dhigay inay xarka ku xiran yihiin, markaasuu halkaa gaarsiiyey, wuxuu yidhi sidaasaa loo xirxiray buu yidhi. Fahum muqmaxuun, kalimat aliqxaam ama iqxaamka la sheegayo waa qofka markuu madaxiisa intuu kor u qaado hoos aanu marka hundursan karin, macnahaasa marka la tilmaamaya. Iqmaaxu kelmaddu meeshaasay ka timid. Taa darteed luqada carabiga haddii aad tidhahda aqmaxtu daabbata, waa marka neefka ama wuxuu doonaba ha noqdo ah leejaanka marka dib inta loo soo dhufto oo markaa surka saa u taago. Asal ahaan kelimaddu meeshaasay ka timid. Marka waxay leeyihin kelimaddu asal ahaan qaaf mayaan ahayne kaaf bay ahayd. Luqada carabigana xuruufta badana isku dhow waa la isku bedelaa, qaaf iyo kaaf makhaarijtooda aad bay isugu dhowdahay. Saa darteed akmaxtu bay ahayd, kadibna aqmaxtu iyaduna ay bannaan tahay. Sida ay u bannaan tahaba in la yidhaahdo. Marka luqada carabiga marka saddex kelmadood baa loo adeegsadaa: akmaxtu, aqmaxtu iyo kabaxtu. Intii waxaa loola jeedaa marka neefka dib loo soo dhufto ama rati wuxuu doonaba ha noqda uu surka marka u taago. Saa darteed qofka markuu qoorta saa u taago ama surka uu taago waxaa la aqmaxa fulaanu ra'sa iyo wixii la mida. Waxay dhahaan luqada carabiga idimaatigeeda waxaa ka mida, waa aragtay marka winterka uu jiro oo dadka meelaha intay nin walba sharaf uu ku xirto oo walba qof walba waxaa moodaa inuu qoorta taagayo, yani waxaa moodaa isaga iyo kalarkii shaarka kuleetigiisa iyo qoortii waxbaa u dhexeeya. Waxay dhahaan luqada carabi, waxay dhahaan shahrun qimaax, yani waa bil qabowgeedu intuu batay oo dadku ay qoorta wada taagayaan. Qamxigu wuxuu kaloo yimaada marka qofka indhahana isku qabanayo oo indhuhu aanu si fiican aan u fuuri karin, qabowgiina wuxuu ka baqay inuu ka galo, surkana wuu taagaya in waxbaa meesha kaga xiran. Saa darteed waxaa lagu magaca luqada carabiga shahrun qimaax. Waa kelimaadka adabiga ah ay adeegsadaan dadka iyagu suugaanta qora. Waxay ahaataba Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi waxaanu dhex dhignay amaba waxaanu luqumahooda aanu gelinay xarko. Xarkaha gacmaha ku xiran iyo luqumaha saa isugu xiran waa markay ugu daran tahay qofka xorriyadna aanu lahayn.
Haddana Ilahay marka fahum muqmaxuun, saasay u sirdhisan yihiin, surkay taagayaan, surkoodu waxaad moodaa shub dhisan oo kale, hoosna marka uma hurdhunsan karaan buu Rabbilcaalamiin tilmaamay. Haddana wuxuu yidhi wajacalnaa, waxaanu yeelnay, min bayni aydiihim, iyaga hortooda, saddan, taad baanu yeelnay, duud, wa min khalfihim, gadaashoodana saddan baanu yeelnay, fa aghshaynaahum, waanu daboolnay, fahum laa yubsiruuna, markaa ma arkayaan. Haddaba waxay tilmaamaan mufasiriinta, sadigu ma sadi xaqiiqiiba ahbaa mise mid macnawiya? Xaqiiqa waxaa loola jeedaa mid realami oo ah, yani bimacnaa dad waxbaan hor dhignay. May, waxaa la tilmaamaya sadigan waxay leeyihiin waa sadi loola jeedo adduunyadii oo xaqiiqda Ilahi subxana wa tacala ka qaada. Saddi wa min khalfihim aakharana, sadi baanu yeelnay, laa adduunyaan ka fakeri karin walaa aakharana kama fakeri karin. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu dhex geliya meesha. Waxay kaloo culimmada ay tilmaameen laba sadi, laba khashyaan baa Ilahi subxaana wa tacaala geliyay, mid isagu physical ah ee la arki karo iyo mid psychological ah. Midka physicalka ah waa midkan saddan min khalfihim saddan, yani bimacnaa waxbaa hortaagan, horena ma dhaqaaqi karaan, gadana ma dhaqaaqi karaan. Iyo mid isagu nafsi ah oo ah faaqshayna fahum laa yubsiruun, indhana way leeyihin, waxna ma arki karaan. Ilahi subxaana wa tacaala asaabuu marka u ciqaabay, waxayna ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibta leh. Haddaba nabiga sal ly slam waxaa la tilmaamaa in aayaddan uu aqriyey habeenkii inta loo tashtay, reer walbaba qof inta laga soo kaxeeye la yidhi caawa ha la isugu tago, yani meesha Maxamed yuusan guriga ku baryin, kadibna falyatafaraq damuhu fi lqabaa'ili kulliha, dhiiggiisa qolo walbaba markaa ha loo aaneeyo. Markii la yidhi nabigu waa tanuu saa usoo baxay, booskiisa uu seexday, Cali bn Abi Taalib wuxuu aqriyay markaa saddan min khalfihim saddan. Waana sababta keenta badana inay yidhaahdaan qofka markuu baqanayo hadduu aqriyo, dabcan waxay iska mid iska ijtihaadkii weeye. Nabiga sal ly slam baa u shaqaysa, laga yaaba inay kuu shaqayso, laakiin nas ku soo arooray kuleh. Markii walidaalika cajaa'ibta waxaa leh, markii imtixaanka la qishay bay aqrin jireen. Macalinka dugsiga uu kuu sheegay wuxuu leeyahay galaaska markaad tagtid aad rabtid inaad qishtid, cama yatasaa'aluuna an aqri, wajacalnaa min bayni aydihim saddan min khalfihim saddan aqri, suddan baa anaga aqrin jirnay, suddan min khalfihim suddan aqri, suusan macalinka kuu arkin. Yani shaqo iskuma leh oo kelmadda oo waxba ka laazimi maayo. Weli adoo wax qishay xaaraam samaynaya, haddana qur-aanka ay sii caawinaya, waxay ka mid tahay waxyaabaha ridiculouska ah. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu fa aghshaynaahum, waanu daboolnay oo indhahanu ka daboolnay, fahum laa yubsiruuna, markaa ma arkayaan. Ilahi subxana wa tacala saasuu ka dhigay. Haddaba aayaddan intaa marka laga soo gudba waxaa la yidhi waa sawaaun, waxaa eg. Marka waxay ahayd in laga bilaabo sida qur-aanka meelihiisa kale sawaaun, laakiin waa sawaaun waxaa la rabaa in la isku cadfo fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo indhahaa daboolan, dad wax arkaya maaha. Taana waxaa u weheliya ama adiga u dig ama ha u digin, ama khayr u sheeg ama ha u sheegin, ama waxaa doonti kala hadal ama ha kala hadlina, fahum laa yu'minuun ama laa yu'minuun, ma rumaynayaan. Yani waa dad meeshoodii un taagan oo qolyihii ku lahaa nabiyullahi Huud, awcadta am lam takun min alwaacidiin, annaga waa isugu kaya mid, ama nawacdi ama ha nawacdinin, waxaan dhacaya sooma in hada ilaa khuluqu lawaliin, qolyahaasoo kale la mid yihiin. Allah marka wuxuu yidhi waa sawaaun, waxaa eg, calayhim, iyaga dushooda, a andartahum, u digtayaaba, am lam tundirhum, amaba aadan u diginaaba, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Inamaa tundiru, waxaad u digaysaa uun, man baad u digaysaa duul ittabaca, raacay, addikra, qur-aanka raacay iyo waxyiga Ilaahay, wa khashiya, ka baqay, alraxmaana, Allah raxmaanka ah, bilghaybi xaalu ahaaday, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala unuu muuqan. Marka bilghaybida waxaad ka xaaladayn kartaa faacilka khashiya, addoonkii Ilaahay aanan u muuqan, ama waxaad ka xaaladayn kartaa mafcuulka Alraxmaan, iyadoo Ilaahay aanu noo muuqan. Labada xaaladoodba fabashirhu, kaa ugu bishaaree, bimakfiratin, dembi dhaaf ugu bishaaree, iyo wa ajrin ugu bishaaree, ajir, ajirkaasoo kariimin, wanaagsan buu Rabbilcaalamiin yidhi. Waxaa la soo xigtaa Ibnu Shihaab ayaa Cumar bin Cabdilcasiis baa wuxuu yidhi halii keeno ninka la dhihi jiray Khaylaan Alqadari. Waa nin qadarta, yani sidaad ogtihiinba qadarta waxay ka mid tahay majaalaadka aan la faragashan. Ilahi subxana wa taala jaangoyntiisa, qadartiisa, ilah wax qadaray. Khaylaan marka shaqo kalama lahayn, wuxuu ka hadli jiray qadarta Ilahi subxana leesh Allah subxana wa tacaala saa u sameeyey oo saa loo yeeli waayo. Cumar Cabdilcasiis markuu u yeeray wuxuu yidhi waxaa isoo gaarta nin yahow inaad mar walba aad ka hadashid qadarta. Markaasuu wuxuu yidhi amiir almu'miniin, been bay iga sheegeen, waxaan weligii kama hadlin, lam ataraq lihadihi almawaadiic kullaha, weligii kama hadlin, been bay iga sheegeen. Markaasuu wuxuu yidhi Yaa amiir almu'miniin, iyaga waran qowluhu jala wacala. Su-aal buu haddana la yimid, isagaa dheh: inaa khalaqna alinsaana min nutfa amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira ina hadaynaahu sabiila ima shaakira ima kafuura. Haddana wuxuu lahaa been baa laga sheegay. Haddana wuxuu rabaa inuu yidhaahdo qofka marba haddii meesha uu geli lahaa naar iyo janno loo qadaray, leesh Allah caadi yitcibna bilcibaadaat? Muxuu Ilahi subxana wa tacala noo daalinaya oo leeyahy tukada oo sooma oo salaada? Haddana wuxuu lahaa: yaa amiir almu'miniin, waxaan laga sheegay waa been dadkaa iga sameeyey. Aayaddaas uu keenay shaki inuu ku jiro waa muuqataa. Cumar Cabdilcasiis kamuusan waalin, wuxuu yidhi: Kheylaano, aayadda hore u aqri, meeshaa ku istaagin wad. Wuu aqriyey. Markuu soo gaaray faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiilan buu haddana sii aqri buu yidhi. Haddana wuxuu soo gaaray wamaa tashaa'una ila an yashaaa Allah. Markii intaa uu aqriyey kadib, dabcan aayadahaas oo dhan waxay muujinayaan in Kheylaan masaa-ishii ku furnayd ama confusion ku furnaa xagga qadarta, hadduu qof iimaan ama yaqiinu ay ku jirta uu yahay, inuu markiiba shaafismay, soo ma? Markaasu wallahi ya amiir almuminiin, isagaa le hadalka, Ilaah baan ku dhaartay, waxaad moodaa aayadahan hadda aan aqriyey in ayba hadda soo degeen, weligiiba inaad arkin baad moodaa. Markaasu wuxuu ku yidhi: yaa Kheylaan, haddana aqri suurat Yaasiinna aqri. Wuu aqriyey. Markuu gaaray wasawaun calayhim a andartam am lam tundirhum laa yu'minuun, markuu meesha marayo wuxuu yidhi, Kheylaan baa hadlay, wuxuu yidhi: amiir almu'miniin, lakaannii lam aqra'ha qad qabla alyawm. Waxabaad moodaa aayaddan maanta ka hor inaan weligeyba aanan aqrin, fresh wey. Yani bimacna wuxuu leeyahay macaani aanan dhadhansanaan, weligii aanan dhadhansan baan maanta dhadhamiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, isagaa hadla marka cid ka hadalsiin, wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, markhaati ka noqo annii taa'ib, laga bilaabo maanta inaan towba keenay. Iyar ka horna wuxuu lahaa hum yakdibuuna calay, amiir almu'miniin, been baa lagu soo gaarsiiyey, weligay qadar kama hadlin, wax warana kama keenin buu in yar ka hor lahaa. Isaga ishkaalkii isku dayay inuu keeno oo suurat alinsaan buu aqriyey, waa laga shaafiyey, waa loo jawaabay. Aayaddan markuu hadda aqriyana isagaa la soo istaagay meesha, yidhi innii taa'ib. Halkaa wuxuu ka ictiraafta marka in qadarta wuxuun ay kaga jireen. Intaa markuu yidhi kadib, Cumar Cabdilcasiisna wuxuu yidhi: allahuma in kaana saadiqan fatub calayhi wathabbithu. Ilow ninka kan hadalka uu meesha uu ka leeyahay hadduu ka run sheegayo, ilow ka towba aqbal, towbadana ku sug oo qof diinka Ilahay ku sugan ka dhig. Hadduuse been sheegayo, soo maha, fasallit calayhi man laa yarxamuhu. Ilaah waxaa qoorta u gelisaa oo aad ninka kan ku sallitaa cid aan u naxariisan doonin. Intaa markuu yidhi kadib buu wuxuu u raaciyay haddana wajcalhu aayaatan lilmu'miniin. Ilah waxaad ka dhigtaa mid calaamad u ah oo mu'miniinta calaamad u noqdo, lagu cibro qaato. Habaar meesha ugu daran wey. Waxaana ducaynaya khaamis khulafaa alraashidiin sida la tilmaamo. Qofka markuu caadil uu yahay sida Cumar Cabdilcasiis ragga la midka ah, ducadoo dhulka ma dhacday habaarkooda. Markii wuxuu yidhi: allaahuma hadduu run sheegayana towbada ka aqbalo, diinta ku sug. Hadduuse been sheegaya, soo maa, fasallid calayhi man laa yarxamuh, qof aanan u naxariisan doonin qoorta u geli. Muxuu raacaya? Wajcalhu aayatan lilmuminiin. Intaa markuu yidhi kadib arrinkuu dhammaaday, zaman baa ka soo wareegay. Hishaam baa gacanta ku dhigay, gacmuhu ka gooyey horta, lugihiina wuu ka jaray, kadibna wuu daldalay. Yacni waa gacmo go-an oo waxahii qofka uu ku socon lahaa, wax ku qaadi lahaa, lugahan uu ka gooyey, kadibna uu daldalay. Kadib Ibnu Cawn baa wuxuu yidhi: fa ana ra'aytuhu masluuban calaa baabi Dimashq. Anaa arkay iyadoo la daldalay oo saa isagoo saa u waran albaabka Dimishqa, meesha dadka markaa lagu ciqaabi jiray. Markii dabcan gacmaha laga gooyey, intaan daldalaadii aan ku bilaaban ba aan su-aal weydiiyey. Waxaan idhi: maa sha'nuk yaa Khaylaan, maxaa sidan kuu galay? Markaasuu yidhi: asaabatnii dacwatu arajuli asaalixi Cumar bn Cabdilcasiis. Waxaa i haleeshay ama i haleelay habaarkii ninkii Saalix Cumar bin Cabdilcasiis maalinkaa markuu inkaaray, inkaartii baa maanta isoo gaartay buu leeyahay. Halkaa marka dabcan mowduucaas wuxuu tilmaamayaa wasawaun calayhim andartum am lam tundirhum iyo aayadaha sidan oo kale inay ka mid yihiin masaa-isha qadarta ah. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuu tilmaamay qolyahan ama qur-aan ha lagu aqriy miyaan lagu aqriy inay isbedeli doonin. Wamaca dalika rabu alcaalamiin iyadoo cilmi azaligu saa uu ku qoran yahay buu haddana wuxuu ka dalbay: hebeloo adiga mu'min noqo, hebeloo adigana mu'min noqo. Midna wuu og yahay inuu mu'min aanu noqon doonin, midna wuu og yahay inuu ahlu janno uu noqon doono, rabbilcaalamiin wuu og yahay. Wamaca dalika asalka uu ka dalbo. Waa meesha ay dhahaan Ilahi subxana wa tacala Abubakar Abu Jahl wuu abuuray labadoodna, taalabahuma biliimaan, mu'miniin run noqda. Abubakarna iimaanka wuu galay, Abujahlna iimaanka wuu diiday. Cilmi alazaligana waxaa ku qoran inuu hebel mid uu beenin doono, midna u rumayn doono. Saa ay tahay, Ilahi subxana wa tacala wakadaba. Hada min cadlihi. Waxayna ka dhigan tahay adoo macallin ah oo prof ah, lecturer ah oo class ka dhigaya, waad ogtahay kan zigzaga galaaska daa'imay, kan aan daa'imayn, adoo dhihi kara war hebel adigna 10 baa keentay, 20 baa, hebel waad dhacday, hebel off baa tahay, adoo dhihi kara ba cadaaladdu waxay keenaysaa in imtixaan aad ka wada qaadid nin walba qalinkiisa iyo wuxuu tusmeeyo iyo waxa uu wadareeyo mase u arko. Cadaaladday ka mid tahay. Allah subxaana wa tacaala dabcan waad aragtay qofkan uu yaqiinsan yahay waxyaaba bidaakhilina mawjuud oo maanta qof triig isku dhigay ma laha. Qof marka triiga fariisada Ilahi subxana wa tacala wuxuu kuu qadaray baad heli doontaa. Wuxuu kale maya, Ilahi subxana wa dadaal buu yiri, anna waan kula jiray, isagoo ruclaynaad arkaysaa. Yani bimacnaa laakiin markay taagan tahay jaanibka diinta, markay taagan tahay iltizaamka janno iyo naar, markay taagan tahay wuxuu ku leeyahay waa la ii qadaray. Idan waxay ka mid tahay masaa-isha ee Khaylaan madaxiisa geli weyday. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi: inamaa tundiru man ittabaca dhikra وخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن إنغا نحيي نولينا الموتى كوا دنتي، ونكتب إنغا قرنا ما قدموا وحي هرمرسدين إيو آثارهم رادتكود إنغا قرنا، وكل شيء أي وأحصينا وانو كوبني، كل شيء شيء أحصيناه وانو كوبني في إمام كتاب بانو كوبني، كتاب كاسو مبين عد. Marka innaa naxnu labadaba waa inay meesha yimaadaan ta'kiid wey. Waxaa la muujinaya Ilaahay subxaana wa tacaala nolol iyo geeriba inuu isagu uu leeyahay. Waa haddii laga hadlayo tan xaqiiqiga ah. Tan macnawiga haddii laga hadlayo takhliid aathaari alwaaxid fi sutuur, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waarinayo qofka raadkiisa adduunyada uu kula yimid, khayr iyo shar wuxuu doonamo noqdona, taana iyadana marka way muujinaysaa. Wa kulla shayin halkanna wa u isticmaal ishtiqaalkii, wa kulla shayin ay axsaynaa kulla shayin axsaynaahu fi imaamin mubiin, fi imaamin fi kitaabin mubiin wey. Haddaba axsaynaahu fi imaam mubiin waa qofka bini aadamka wuxuu samaynayo. Yani ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiira ilaa axsaah wajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Inuu kitaabka Ilahay wax walba uu koobayo, systemka Ilahay subxana wa tacala waqtigiisa lagu shaqeynayo, system caalamka uu gaaray maaha. Maanta caalamka meesha ugu sarreysay highly sophisticated technology waxayna gaarsiisay un keliya digitalkan marayna, laakiin waxaa la gaari doonaa waqti qurubka ugu yara maatarka oo isha qaawan oo aanay qaban karin oo atomka ah dharra wax lagu cabiri doono. Welina caalamka ma gaarin. Yani hadda digital baa la maraya meesha ugu dambeysa wey, laakiin in la gaaro atom ama atom baan wax ku halbeegayaa weli lama gaarin. Allah subxaana wa tacala agtiisa ayuu ka jiraa systemka sidaas oo kale ah. System sahlanna ma. Ilahi calimat nafsu ma qadamat waakharat iyo aayaadda ilahi yunaba'u linsaanu yowmaidin bima qadama waakhar iyo ayadii wattaquu allah ama wattaqu allah ilahi subxana wa tacala ilahay ka baqa, waltandur nafsu ma qadama ligad, aayadahaas oo dhanba meelaha ayay ku jiraan. Haddaba culimmada waxay yidhaahdeen wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, maxaa loola jeedaa? Aqoontii qofka uu gudbiyey cilmiga ahayd ilahay wuu qoraya. Kitaab hadduu qoray uu sanifay ilahay wuu gudbinaya. Rabbulcaalamiin hadduu ceel qofka uu qoday ilahay meel buu u dhigaya. Sadaqadii jaariyada aad la baxday, masjidka aad dhistay, wax alla waxaad qabato khayra, ilahay subxaana wa tacaala meel baan dadka u dhigaynaa buu yidhi. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen nusuusta qaarkood waxay muujisay aathaar almashaa'iin ila almasaajid, dadka masaajidda u socda, qofba qofka uu ka socod badan yahay xagga masjidka oo markuu aadayo uu saanta u rogayo, gaar ahaan dadka aan gawaarida wadan, gaar ahaan dadka masaafooyinka waaweyn soo jara ee beytka Ilaahay imanaya, iyaga Ilahay subxana wa tacaala wanaktubu maa qadamuu aathaarahum ay wa khutaahum ila almasaajidi, tallaabooyinka masaajidda ay u qaadan Ilahay subxana wa tacala waa qoraya. Taana waa marka ay leeyihiin aayaddan waxay ku soo degtay reer Bani Salama markii ay damceen deegaankooda inay ka guuraan, waa ansaartii uu nebigu yidhi diyaarakum diyaarakum tuktab aathaarukum, war meeshiina un deganaada, raadadkiina hala qore, markuu nebiga sal alla alay wasalam uu leeyahay. Haddaba culimmada waxay yidhaahdeen aayaddan waxaa laga qaadanayaa in kulamaa qofka uu masjidka uu ka fog yahay inay fadli badan tahay halkuu deris la noqon lahaa. Way isweydiiyaan marka, yani maalan masjid baad deris la tahay sida kan oo kale, intaad degan tahay next door intaad degan tahay, laakiin marka adoo raadinaya fadli intaa ka dheer intaad meeshan ka lugaysa masjidka fog ma aadi kartaa? Ilan kan wuu kuu dhow yahay, mid kale ma u gudbi kartaa? Waa meeshay culummadu fuqahadu isku khilaafeen. Fuqahadu waa isku khilaafeen, waxay yidhahdeen maya, kan kugu dhowba xaq leh, maya, fadliga meesha uu jira raaso. Khilaaf baa markaa taagan, laakiin waxay isku waafaqeen In ay bannaan tahay haddii masjidkan uu cusub yahay, masjid ka horreeyey uu jiray, badanaana masaajidda qadiimka waxaa laga inay fog tahay, in qofka uu u gudbi karo kan qadiimka, uu ka tegi kara kan dhow. Waxay ka mid tahay masaa-isha fiqiga ee mar nagu soo maray, iyadoo faahfaahsanna soo marto. Jala wacala marka wuxuu leeyahay: wakula shayin axsaynaahu fi imaamin mubiin. Jala wacala wuxuu yidhi: wadrib, yeel, lahum, iyagii waxaad u yeeshaa, mathalan, tusaale iyo mahmah u yeel, ka bedelo asxaaba alqaryati, magaaladii ama tuuladii asxaabteeda mithaal ugaga yeel. Id waqti jaa'a uu yimid haa oo qaryada ah almursaluuna, kuwii lasoo diray ay u yimaadeen. Id waqti mithaal ugaga dhigo, ugaga waram, arsalnaa, aanu dirnay, ilayhim, dadka meeshaa degan aanu u dirnay, ithnayni, laba ruux oo rusushana ka mida, oo fakadabuu, ay beeniyeen, humaa, labadii rusul ay beeniyeen. Facazaznaa, waxaanu ku adkaynay labadaa rasuul, bithaalithin, mid saddexaad oo gurmad ah. Faqaaluu, marka waxay yidhaahdeen saddexdoodii wada hadlaya: innaa, innaga haddaan rasuul alla nahay, ilaykum, idinka dadkiinan meesha degan, mursaluuna, kuwa loo soo diray baanu nahay. Qaaluu, waxay yidhahdeen dadkii deegaanka deganaa, halkii ay marxabaysiin lahaayeen oo ay soo dhoweyn lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen kaalaya, bay jawaab u baxeen oo waxay yidhaahdeen, way la hadleen, waxay yidhaahdeen, qaaluu, waxay yidhahdeen: maa antum, idinku ma ihidina, ilaa basharun, bini aadam, bini aadamkaasoo mithluna, inaga oo kale ah. Wamaa anzala araxmaanu, Allah raxmaankaana ma aanu soo dejin, min shayin, wuxuu soo dejiyey markaa ma laha. In antum, maa antum, idinku ma ihidina, ilaa takdibuuna, kuwa been sheegaya mooyaane, beenubaad meesha la timaadeen mooyaane, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey ee meesha la sheegaya markaa ma laha. Qaaluu, waxay yidhahdeen rususha wada hadlaysa: rabbunaa, annaga rabbigeen, yaclamu, waa uu og yahay, innaa inagu ilaykum, idinka, lamursaluuna, in markaa xaggiina lanoo soo diray. Wamaa calaynaa, inaga dusheenana ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane, almubiinu ee cad. Jawaabtay bixiyeen waxay noqotay marka, qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa inagu tatayarnaa, waanu idin baasaysanna, bikum, idinka. Lain lam tantahu, wallaahi haddaydan ka istaagina waxaanaad sheegaysaanoo baaq diineed baanu sidnaadaad guraysaan, haddaydan ka istaagina, lanarjumannakum, waanu idin dhagxaynaynaa. Waatay mufasiriintu ay dhihi jireen: kullu rajmin fi lqur'aani almaqsuudu bihi alqatl, waanu idin dilaynaa. Walayamasannakum, waxaan idin soo gaaraya, minaa, xagga yaga, cadaabun baa idin soo gaaray, cadaabkaasoo aliimun, idin laxawiya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: taa'irukum ay shu'mukum, baasaysigiinnu, macakum, idinka la jirkiinu ahaaday. Ain dukirtum atashaa'amtum am an tataayartum, ma waxaad baasasateen, an dukirtum, in dukirtum, in laydin waaniyo, markii laydin waaniyo laydin caqli celiyey, tiimiyaa idinku adkaatay? Bale antum, idinku, qowman baa tihiin, qowmkaasoo musrifuuna, xadgudbay. Dabcan intaa waxaan u xiriiriyey, waxaan diidayay inaan kala dhex galo qisada Ilaahi subxaana wa tacaala noo qisoonayo. Qisadu ma sida ay u dhigaan dadka mufasiriinta fi kutub tafsiir, alimaam Altabari, Ibn Kathiir, Alqurtubi, ragga say soo warinayaan iyo sida ku qoran Old Testamentiga laba weeye. Qisadu muxtawaheeda Ilaah baa noo sheegay, uma baahnin in aan hebel baa yiri ama sheekh fulaan baa yiri inaan ku mashquulno, uma baahnin. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala wuxuu noo sheegay dad deegaan degan oo rasul loo diray. Laba nin baa horreeyey oo iyagii ku horreeyey. Labadaa markii la dhegaysan waayey, gurmad ahaan baa waxaa loo soo diray mid saddexaad oo iyaga xoojinayay. Saddex inay ahayn qur-aanka noo sheegay. Muxaawaradii dhex martay, qaaluu, qulnaa, qur-aankan wuu soo xigtay in rususha lagu gacan sayro la diiday, waxba laga dhegaysan waaye, iyo meeshay ku dambayso qur-aankan nooga warramay. Inta ugu muhiimsan waa intaa keliya. Waxay isku diidan yihiin dadka mufasiriinta fiima baynahum magacyada la magacaabayo dadku waxay ahaayeen. Taana muhiim nooma, maxaa yeele hadday muhiim ahaan lahayd in la sheego rajulu min aqsa almadiinati ismuhu miin, in la sheegay hadday muhiim ahaan, Ilahi subxana wa tacala sheegi lahaa. Hadday muhiim tahay facazazna bithalith, man athalith, hadday muhiim tahay Ilahi subxana wa tacala waa sheegi lahaa. Mar qur-aanka waxaan nidhi man iyo ayna iyo mata muhiim umaha qur-aanka, saddexdaa muhiim umaha. Walidaalika waxay ka mid tahay as'ilada jawaabtooda la ilqeeyey fi lqur'aan alkariimi, muhiim aanu ahayn. Maxaa yeelay haddii ayna meesha un lagu koobo, mantana hebel lagu koobo, mataana xilligaa lagu koobo, qur-aanka marka wuu macno beelaya. Idan si ay taa u noqon, Ilahi subxana wa tacala intaaba jawaabtooda ma bixin. Hase ahaatee waxaa la tilmaamaa qisada in Ciise calayhi salaam, sida la tilmaamo, Diinkiisa dabcan markuu dadka ugu yeerayey reer Bani Israiil waxaan ahayn uma yeerin. Diinkan uu Nebi Ciise uu la yimidna waxay ahayd takmila lilxikma alilaahiya oo la dhammaystiray shariicadii Towraadka. Waa tii Ciise calayhi salaam sida ku qoran kutubtooda, waxaa ku qoran Jesus iyo discipleska dialoga dhex mara ama sheekada dhex martaa waxay ahayd inuu nimankii xawaariyiinta ula hadlay. Wuxuu yidhi horta kow iska ilaaliyay buu yidhi cibaadat alasnaam, in sanam la caabudo, Ilaahay ghayrkii in la caabudo, dadkana gaarsiiya diinkan u sheega. Haddaba nimankan xawaariyiinta oo marka la joogo kutubta Judaismka iyo Christianityga marka la joogo ay dhahaan disciples ay u yaqaanaan, oo kelmadda ku beegan ay tahay waa meeshii xer laga dhihi lahaa, kelmadda ku beegan ayaa waxaa khaatira ku iman jirtay ama waxbay ismoodsiin jireen ama ilhaam baa ku iman jiray, kadibna meeshay isleeyihin halkaasuu shirki ka jiraa, sanam lagu caabuday bay u dhaqaaqi jireen. Dabcan sidaa markay dhacday kadib qisada marka waxaa la tilmaamaa inay ahayd xuduuddii sanadkii 40aad, waa markii bacda mawlid Ciisa calayhi salaam. Mufasiriintu marka waxay iyaguna isku dayaan inay helaan dadkan saddexda ah ee meesha lagu sheegay asmaa'dooda waa ay kala yihiin. Nin wal meel buu ku dhuftay si magacaabitaan dhabana runtii meesha kuma hayno, laakiin waxaa ku qoran kutubtii Yuhuudda waxaa ku qoran qaradu inay Antaakiya ahayd. Mufasiriinta oo dhanna waxay dhaheen sida uu tilmaamay Ibn Kathiir wagayruhu, waxay leeyihiin biitifaaq almufasiriin almaqsuudu bilqaryati qaryat Antakiya, biitifaaq almufasiriin. Mufasiriin dood kama ayan keenin in Antakiya ay tahay. Qoladan acmaal rusul fi cahdi aljadiidna way ku qoranta. Waxaa la tilmaamaa nimankaa la diray inay ahaayeen Barnaba iyo Shaul. Shaul magaca uu lahaa waa Boolis, waxayna ahaayeen intuba ardadii xawaariyiinta ay ka mid ahaayeen. Qaarkood waxaa la tilmaamay inay ambiye ay ahaayeen. Haddaba Antakiya loo diray. Ninka saddexaad ee lagu taageeray gurmad ahaan gadaalkii Insiila la dhihi jiray, mufasiriintuse kutubteena waxaan ku qoran in Shamcuun uu dhihi jiray. Annaga marka kutubta waxa ay qoreen ma rumaynayno mana beeninayno, sida ay tahay hab la dhaqanka ama sida wanaagsan ee aadaabta ay ku jirto, laa nusadiq walaa nukadib. Mufasiriinteenana ma hayaan wax go-an oo Shamcuun bay leeyihiin, laakiin marka dib loogu laabto sifr acmaalka, dib marka loogu laabto waxaa la muujiyaa ama uu tilmaamaya Boolis iyo Barnaba dadka ama qofka laga daba diray inuu Samcaan u ahaa. Alisxaax athalith cashar waxaa ku qornaa inuu ninka isagu nebi ahaa markiisu horeba meesha uu jooga. Waxay ahaataba dadka meesha beeniyey ama rususha beeniyey ay yidhaahdeen in antum ilaa takdibuun, waa dadkii deegaanka deganaa ee Antaakiya deganaa. Halkaa deegaanka dadka deganaa waxay isugu jireen niman Yahuuda oo Jewisha iyo niman Yuunaan oo Iqriiqiyiin bay isugu jireen. Haddaba fi alqur'aan alkariim bitafsiili buu u sheegay. Halka marka Old Testamentig dib loogu laabto tafaasiishan dhan ma laha, kutubta ay ku magacaabaan acmaal rusul asfaartoodana tafaasiisha ma laha, laakiin qur-aanka walilahi alxamd wuxuu la yimid faahfaahin qolyihii kale aanay runtii la iman. Halka marka waxaa ka muuqata markii qolyaha la diiday oo magaalada ay ka soo baxeen kadib, waa tii haddana dib dambe loogu celiyey xagga ay Orshilin. Haddana muraajacaad fara badan baa jiray. Markii la diiday kadib lagu gacan seeray, waa tan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay sha'niga ree Maka waxay la mid yihiin sha'niga ree Antakiya oo kale. Ree Antakiya rasuul baa loo diray, waa ay beeniyey, maxaase ka dambeeyey? Sida nebiga sal ly sl loo soo diray, khulafadiisu ay kaga dambeeyeen markii isaga la beeniyeyna, haddaba qolyaha wixii ku habsaday cadaabaa qolyahana sugaya. Waa meesha qur-aanku leeyahay mathalan, tusaalaha u noqoto, tusaaluhuna waa tusaale xaqiiqi meeshiisa dhacay jala wacalaa. Marka intaa marka soo gudbay kadib waxayna innaa tatayarnaa bikum, kelimad tayr baa la adeegsaday, waan idin baasaysanay. Baasaysiga luqada carabiga waxaa la adeegsaday kelimad tayr. Tayr waa shimbir. Asal ahaan carabtu waxay aaminsanayd qofku markuu labalabeeyo uu is yidhahdo waxaan ma qabataa ma ka tagtaa, businesskan ma gashaa ma ka tagtaa, ma guursataa ma iska daysaa, safarka ma gashaa ma ka hartaa, markuu labalabeeyo buu shimbirka saa usii diray. Shimbir buu diraya. Shimbirka hadduu dhanka bidig u aadana wuu khayr buu markaa shinsanaya, wuxuu isleeyahay khalaas safarkii waa caadi, guurkii waa caadi, businesski waa caadi. Hadduu dhanka bidix u aadana wuxuu leeyahay khalaas safarkana safarkii lagu badbaadi lahaa maaha, guurkan kii lagu badbaadi lahaa maaha, businesskan waa kii lagu fashilmi lahaa, wuu ka istaagaya. Haddaba asal ahaan kelimaddu marka daa'ir meeshaasay ka timid. Kelimaddu waxay socotaba oo ay socoto linguistically waxay isku bedeshay kelmad iyada daliil u noqda waxaa loo yaqaan pessimismka iyo optimismka. Marka wax la baasaysanayo iyo marka wax la tafaa'ulsanayo labadaba kelmadda in loo adeegsado. Allah marka wuxuu leeyahay daa'irukum macakum ama inaa tatayarnaa, waa idin baasaysanay, waa idin baasaysanay, wujuudkiina dhib noo keenay, roob la'aan baa nagu dhacday, abaar baa noo timid, idinka intaa
واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون، وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون، إنما تنذر من اتبع الذكرى وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. Suurat Yaasiin, labadan xaraf ee suuradda lagu bilowday ee ah yaa iyo siin ayaa suuradda loogu magac daray. Musxaf.